Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi oo lagu casuumay shirka wadamada Jaamacadda Carabta, Imaaraadka oo xiriirkii ugu weynaa la yeeshay Somaliland, Soomaaliya oo xaalad quusa taagan. Waxaanu eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan xaaladda cakiran ee u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu eegi doonnaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu casuumay shirka wadamada Jaamacadda Carabta, kaa oo la sheegay in looga hadli doono arrimo xasaasi ah oo ku aadan khilaafka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dowladaha Somaliland, Etoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii si weyn la isugu fahmi waayey heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Heshiiskaasi oo si weyn ay uga carootay dowladda dhexe ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii heshiiskaasi uu dhacay waxa uu markaasi qorsheynayey in dhinacyada uu kala hadlo in la joojiyo heshiiskaasi, balse waxuu kala kulmay natiijo aan wanaagsaneyn, waxaana ay si toosa ugu sheegeen Somaliland iyo Etoobiya in aysan cidna ka aqbali doonin in heshiiskaasi la dhaawaco ama la joojiyo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkii ugu badnaa ayay ku bixisay in heshiiskaasi la fashiliyo, balse ugu dambeyntii waa looga awood badiyey arrintaasi. Haddaba, maxaa ka jira in saacadihii lasoo dhaafay warqad casuumaadah loo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi? Arrintan sidee ayay ula socotaa Villa Soomaaliya? Maxaase ka jira in xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay uu ahaa mid sii xumaanayay? Jaamacadda Carabta ayaa si toosa waxa ay hadda u shaacisay in ay markaasi taageersan tahay heshiiskii taariikhda galay ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaana tani daliil u ah in Jaamacadda Carabta ay haatan shirkooda ay ku casuumtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo hadda la sheegay inuu isku diyaarinayo safarka uu markaasi ku aadayo ama uu kaga qayb galayo shirka Jaamacadda Carabta, oo la sheegay in arrimo muhiim ah oo markaasi khilaafka geeska ka taagan looga hadli doono. Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale waxa xiriirkii ugu weynaa muddooyinkii lasoo dhaafay ay la yeelatay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana arrintan si weyn markaasi uga carooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xaalad quusah taagan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii looga adkaaday arrintii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, waxaa hadda la sheegayaa in sidoo kale arrinta markaasi ku aadan dastuurka culeys weyn uu kala kulmayo. Arrimahaasi oo isbiirsaday waxa ay markaasi fashil iyo sidoo kale hoos u dhac markaasi ku keeneen dowladnimadii Soomaaliya, sida ay markaasi sheegeen oo ay ku eedeeyeen xubno ka tirsan mucaaradka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ay ka qaldoomi doonaan inta uu ku mashquulsan yahay heshiiska Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Haddiise arrintaasi uu faraha kala baxo, wax walba waa ay u hagaagi doonaan. Arrimaha hadda ka taagan gudaha waxaa laga yaabaa in sidoo kale ay ku lug leeyihiin dalal badan oo markaasi la sheegay inay hadda si weyn u xifaaltamaan Soomaaliya. Etoobiya iyo Somaliland ayaa ka mid ah oo looga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin siyaasadda ka taagan dastuurka.
Somaliland doorka ugu muhiimsan waxa ay kaga yeelan kartaa xildhibaanada gobollada waqooyi ee ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole, waxaana ay ka dhaadhicin kartaa Somaliland xildhibaanadaasi oo deegaan doorashadoodu ay gobollada waqooyi tahay inay si weyn markaasi uga hor imaadaan siyaasad kasta oo ku aadan arrimaha uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhex marsado baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay dhaawac weyn markaasi ku noqon kartaa Villa Soomaaliya, maadaama xildhibaanada gobollada waqooyi intooda badan ay yihiin kuwa saameyn ku dhex leh labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa markaasi ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo haatan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xildhibaano kale oo ka tirsan gobollada waqooyi in ay iyaguna saameyn ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo mooshinka Villa Soomaaliya hadda laga diyaariyey ee la horgeeyey xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa sidoo kale laga yaabaa in door ay ku leedahay arrintan dowladda federaalka Itoobiya oo dhaqaalo badan ku bixinaysa sidii loo karkarin lahaa mooshinkaasi oo la sheegay in hadda markaasi dhaqaalihii ugu badnaa dowladda Itoobiya ay markaasi ku bixinayso. Itoobiya iyo Somaliland haddii culeys lagu saaray dhaqangelinta heshiiskooda, iyaguna waxa ay hadda markaasi bilaabeen in ay markaasi ku dhex milmaan baarlamaanka labadiisa gole oo haatan la sheegayo in doodii ugu adkeed ay ka yeelanayaan dhammaystirka dastuurka. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa iyo wafdiga culus ee shirka Jaamacadda Carabta ka qaybgalaya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa xilli haatan markaasi ay isa soo tarayaan culays weyn oo markaasi kaga imaanaya Villa Soomaaliya heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan sida aad u aragtaan in hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu dardargeliyo heshiiskaasi dhammaystirkiisa xilli Villa Soomaaliya dhabarjab weyn ay kala kulmayso Jaamacadda Carabta. Kol haddii Jaamacadda Carabtu ay si weyn u taageertay heshiiskaasi, sidoo kalena ay taageersan tahay dhinacyada markaasi haatan ee ku wada hadlaya dhanka iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta in Somaliland lagu soo biiriyo, waxa ay sidoo kale dhabarjab ku noqon doontaa Villa Soomaaliya. Qaybta hoose ee faallooyinka commentiga ayaad ku soo diri kartaan aragtidiina.